Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Isniina, bisha Juulayn ay tahay 21. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku fiirin doonaa ugu horeyn price coinska baan eegaynaa si kooban iyo shucuurta suuqa. Qodobka xigana waxaan fiirin doonaa muuqaalkan inta badan waxaan ku qaadanaynaa falanqaynta technical analysis baa waxaan ku sameynaynaa Ethereum coinka la yiraahdo Ethereum. Shanta beri u socota soo socota xaggee buu gaari doonaa, waxyaabaha laga qoray ayaan arki doonaa. Marka labadaas qodob ayaan rabnaa kaga hadlo ugu horeyn. Marka haddii aad channelka cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Haddaad ka heshay sidoo kale like noo saar, follows noona sii faafiya. Aad baa umahadsantay. Suuqa saacadda ugu dambeysay coinkan hadda CFX khasaara ka muuqata, laakiin coinanka inta badan waa fiican yihiin, waa cagaar weeye. 4 saac ugu dambeeyey waa very green. Coinka hadda khasaarada ku jiray oo saacadda ugu dambeysay wuxuu soo sameeyey 90% 4 saac ugu dambeeyey faa'iida. Marka waa cagaar, waa qurux badan yahay suuqa. Bitcoin oo kale haddaa fiiriso, 118,000 ayay joogtaa, hoos u dhaceeda kor bay u kacday 0.3 percentage. Ethereum 3761, 2.8% kor u kacday. XRP 3.47, 1.1% ayay kor u kacday 4 saac ugu dambeeyey. BNB 6762, 2.5 percentage. Solana waxay maraysaa 186. Solana waa socotaa, 4.9% 4 saac kor soo kacday. Dogecoin 0.27, 6.8 percentage. Cardano 0.86, iyaduna 3% kor u kacday. Tron 0.31, waxay kor hoos u dhacday 2.1% 4 saac ugu dambeeyey. Hyperliquid 46, 3.9% kor u kacay. Stellar 0.47, plus 3% kor u kacay. Sui 3.997 ayay maraysaa, waxay kor u kacday plus 3 percentage. Chainlink 19.55, 4.6 ay kor u kacay. Hedera 0.27, 2.7 ay kor u kacay 4 saac ugu dambeeyey. Avalanche 25, 3.5% kor u kacday. Bitcoin Cash 534, 2.1% ay kor u kacday. Shiba Inu 40 15 54, 3 plus 3% kor u kacday 4 saac ugu dambeeyey. Litecoin 171, 117, 4.4% kor u kacday. Litecoin 8.9, waxa iyadoo hoos u dhacay ka muuqda 0.1 percentage. Marka priceka siday muuqato coinka waa aad buu fiican yihiin, inkastoo suuqa dhaqaaqa uu sameeyey weli uu ku jiro oo bartiis uu ka laaban, laakiin si fiican uma kor uguma socdo, laakiin waa fiican yahay guud ahaan. Shucuurta suuqa aad buu fiican tahay. Dhanka kale haddaan fiirno shucuur suuqana, sida ay muuqata waa muhiim way halkan la socotiin. Almost 67 green weeye, soona fiican ayuu ku jiraa. Halkan waxay muuqataa warka wanaagsan wuxuu yahay 54 alt seasonska ayaa bilaabmay, ma garatay? Hadda kadib suuqa waxaa wadi doona oo bull runka wadi doona waxa weeye konton iyo mar waa 54 hadday soo gaartay alt season. Coinanka kale, Bitcoin ma coinan kale ayaa dhaqaaqa badan ka soconaya, laga bilaabo Ethereum iyo wixii ka hooseeya ayaa dhaqaaqa wadi doona suuqa. Marka intaasina waa shucuurta suuqa la socda. Marka haddii marka aan u gudubno warka ku saabsan Ethereum pricekeeda saadaasha lagu sameeyey, saaxiib Ethereum waxaa lagu sameeyey saadaal technical ah, indicator badan ayaa la isticmaalay. Marka inagoo soo koobaynaa Ethereum, marka waxaa la rajeynaya pricekeeda shanta beri soo socota inuu kor u kaco 9.77 percentage ayaa sida saadaasha qorays weeye. Waxaa marka la fiirshay kala iibkeeda 2.5 in lagu kala gadanayo Ethereum pricekeeda 3791 4 saac lasoo dhaafay. Marka xogta waxaa la qoray shalay ayaa la qoray, marka ayaa lasoo geshiyey. Marka 4 saac ugu dambeeyay ay ka hadlaysaa. Marka saadaasha shanta beri soo socota ayaa lagu saadaalinaya Ethereum priceka meeshu garay. Marka shalay waxay kor u kacday 6.9% 4 saac ugu dambeeyay shalay, waa shalay weeye. Coinka marka performancega suuqa aad buu wanaagsanaa. Cryptada marka market capkeeda marka la fiirsho guud ahaan wuxuu siyaaday, waa cryptada guud market capkeeda 6.337% ayuu kor u kacay isla waqtigaas. Ethereum marka waxay ka wanaagsantay Bitcoin, way ka wanaagsanaatay marka la fiirsho xagga performancega, oo marka waxay kor u kacday 0.60 ayay kaga wanaag 0.00 6.06 percentage ayay ka wanaagsanayd tan Bitcoinka, waa Ethereum ba wanaagsanayd. Saadaashu marka waxay sida ay muujinayso Ethereum pricekeeda waxaa la rajeynaya inuu gaaro $4,112 ayaa la rajeynaya July 25-keeda, waa bishan hadda ku jiro. Hadda priceka ay joogto waxay kor u kici doontaa 9.77 ayay kor u kici doontaa Ethereum shanta beri soo socota. Halkan waa garaafkeeda lagu soo bandhigaya. Chartigan wuxuu noo muujinaya marka garaafkani hadda halka priceku meesha jooga way 3700 meelahaas ay hadda maraysaa. Intaas marka halkaas dash dashka ah Waa 4,000 iyo waxay gaari doontaa $117 ayay gaari doontaa, waa Ethereum. Marka aad bay u wanaagsan tahay, waxaa lala socda Ethereum, waa 25-ka bisha. Marka haddeer oo kale intaas waa xisaabso intaa ka faa'iidi kartid ilaa meelahaas intay ka gaari karto. Marka waa lacag fiican baa ka samayn kartaa. Marka maxaa ka socday Ethereum 30-kii beri ugu dambeeyey? Ethereum, saaxiibayaal, sida la sheegayo 30-kii beri ugu dambeeyey positive ayay ahayd, kor bay u socotay. Coinku wuxuu siyaaday 30-kaa beri 150%, 50% ayuu siyaaday 30-kaa beri. Dhaqaaqeedu wuxuu ahaa mid dhexdhexaada marka la fiirsho xagga iibka. Waxay sanadla marka 3 bilo ugu dambeeyey waxay kor u kacday Ethereum 133% ayay kor u kacday, waa 3 bilo ugu dambeeyey. Waqtiga marka dheer marka la fiirsho Ethereum waxaa laga arkayaa inay positive tahay oo kor u socoto. Hadda marka waxay soo bandhigaysaa isbeddelkeedan sanadaha marka hadda lasoo bandhigo. Waxa weeye hadda waxay sanadka inta lagu jiray 8.25% ayay samaysay sanadkan isbeddel ku yimi. Marka la isbarbar dhigo ayaa leeyahay sanadka hore maalintii ugu dambeysay iyo hadda pricekeeda isbarbar lagu sameeyey. Sanadka hore maalintii ugu dambeysay Ethereum waxaa lagu kala iibsanayay 3502, waa maalintii ugu dambeysay $2. Waa sanadkii hore 2024 maalintii ugu dambeysay intaas lagu kala gadanaya. Ethereum marka waxay gaartay all time highgeedii ugu fiicnaa, waxay gaartay 2021-ka November, markaasuu pricekeedu gaaray 4867. Hadda marka cyclekan Ethereum meesha ugu sir sanadkan cycleka hadda soo bilowday waa 2024-kii, waxay gaartay 4094 meelahaasay gaartay. Meesha ugu hoosey gaartayna wuxuu ahaa 897. Waa cycleka hadda ay ku jirto wey Ethereum. Marka dhanka volatility-ga aad bay isu bedelay dhowaan, xagga pricekeeda su u socda xawaaro ku socda. One month volatility ayaa la cabiray. Volatility waxaa la isticmaalaa standard deviationka, waxyaabahaas la isticmaalaa. 13.5 ayuu ahaa Ethereum. Marka la fiirsho waxaa laga diiwaan gashay 20 beri oo cagaar ah 30-ka beri lasoo dhaafay. 20 beri macnaha in aad loo gadanayo cagaar ahayd 30-ka beri lasoo dhaafay. Waa diiwaangelinta la sameeyey priceka lagu sameeyey. Dhanka technicalka markaa la fiirsho falanqaynta lagu sameeyey July 20-keedii ayaa falanqaynta la sameeyey, waa shalay. Ethereum hadda waa cagaar weeye ama waa bullish, waa la gadanayaa. Xagga marka la fiirsho fearka and greediga ama damaca iyo cabsida suuqa ka jirtana, waxay ku jirtaa iyada soona damaca in aad loo gadanayo, greediga ay ku jirtaa. Support levelada ugu wanaagsan ayaa leeyahay in lala socotaan waxa weeye 3535 waa support levelka. Haddii meesha hadday laabato meelay taageerada ka heli doonto weeye 3477.6, 3442.8 waa meelaha ay kasoo laaban doonto coinku. Haddii isla sidoo kale resistance levelkan waxaa laga celin doontaa coinka, laga celin doonaa 3627.46, waxaa laga celin doonaa 3662.18, waxaa laga celin doonaa 3719.75. Meelahaas waa key resistance levelka, waa meelaha laga celin doono Ethereum sida qorayaan. Marka dhanka Ethereumku waa bullish sentiment ayuu ku jirtaa. Waxaa ka muuqda 28 indicator ayaa la isticmaalay. 28-ka lix ka mid a keliya waxay muujiyeen saadaasha in laiska gadaayo Ethereum. Marka 108 82% saadaashu waxay muujinaysaa positive inay tahay Ethereum. Guud ahaan marka resultiga waxay muujinaysaa resultiga natiijadu inay bullish tahay oo aad loo gadanayo Ethereum. Priceka xilligaa marka la fiirsho suuqa xaaladda ka jirto waa experience waxa weeye waxaa laga arkayaa greed inay tahay, inay ku jirto aad loo gadanayo. Xaggaas waa 72, waa marka laga fiirsho dhanka greediga. Kuwan waa moving averageyada iyo la isticmaalay indicatorada la isticmaalay. Halkan waxayna ka muuqda waa technical, waa kuwa ugu muhiimsan, technical indicator ugu muhiimsan fariimaha ay dirayaan halka ayaa halkan lagu sheegaya. Marka moving averageyada iyo dhammaantood iyo kuwan oscillatorada dhaqaaqa cabira waxayna siinayaan aragti ku saabsan booska ay Ethereum hadda suuqa ka joogta ayayna siinayaan dhammaantood. Daily marka simple move average iyo daily exponential move average iyo weekly exponential move average dhammaantood sida halkan ka muuqata hore ilaa 200 waxay sheegayaan cagaar ayay muujinayaan dhammaantood. Halka RSI indicatorada kale iyaguna period waqtiga cabiraya, iyaguna sheegaya waxay cabirayaan dhaqaaqa uu sameynayo iyo way sameynaya. Marka iyaga value-ga la fiirshaa. Hadda kaas RSI-ga soona waxay ku jirtaa 84. Hadda waan fiirin karnaa stochastic, waa arkaynaa, isagana waa fiirinaynaa RSI. Dhammaantood kuwaas safka hore saddexa hore sell bay sheegayaan. Sababta sell waxay u sheegayaan 84 100 bay gaareen. 84 mar hadday gaaraan dee waa xilliga la iska gadi lahaa, dad baa ka baxaya. Marka soona waxay ku jirtaa aad la isaga gadaa oo macnaha ay joogto marday 84 ku dhawaadaan waxaa halis u tahay in coinka la iska gado ay halis u tahay. Marka iyaguna dhammaantood sidayna ka muuqata indicatoradaas dhammaantood iyaguna sidoo kale qayb waa neutral. Shan ka mid a ayaa keliya waxay sheegayaan sell sheegaya, inta kale waxay sheegayaan bullish ayay sheegayaan indicatorada.
Marka haddaan fiirno inagu RSI haddaan eegno Ethereum haddaan fiirno iyo waxaan isticmaalaynaa move average, simple move average contemporary, iyo waxaan fiirinaynaa iyo haddaan tagno halkan, marka waxaan soo gashay simple move average contemporary iyo simple move average 200 oo maalmooda. Labadaba si inay muuqata, sida halkan ka muuqata, labadaba waa kuwan. Kan buluga waa kan 200-a, kan oo waa kan weyn large-ga weeye, kan smallkaana waa kan 50-ka beriya. Labada sida inay muuqata waxay price waa ka sareeya, sida ay aragtaan price kor buu ku jiraa. That means waa maxay? Dee waa uptrend coinka markaas, waa cagaar, waa uptrend. Sidoo kale haddaad fiiriso, haddii kan yar uu ka sare maro kan weyn, iyaduna waa arrin kale weeye. Waxaa dhici karta in kan yar hadduu ka hoos maro kan weyn, waa iyaduna waa bearish bay noqonaysaa. Laakiin haddii marba uu ka sare maray kan yari kan weyn, iyaduna waxay tilmaamaysaa inuu bullish tahay ayuu tilmaamaya simple move average. Labada markaa simple move average 250-ka beriba, 50-ka beri waxaa laga soo qaatay price 50-ka beri celcelis ahaan meesha kusoo xirmay. Sidoo kale labada boqolna waxaa laga soo qaatay price 50-ka labada boqol, labada boqol ee maalmood ugu dambeeyey meesha kusoo xirmay celcelis ahaan meelaha celcelis. Waxaa la isbardhigayaa sellka iyo buyingka ayaa la qaadanaya. Marka imisa meel, imise ku xirmay sell, imise ku xirmay garaysaa buy ku xirmay. Marka buyga, marka haddii marka buygu badan yahay oo meelaha buyga ku xirmay ay badan tahay, that means waa maxay? Suuq coinkaas waa uptrend. Haddii uu sellku badan yahay, that means wuxuu soo saari lahaa coinkaas inuu yahay downtrend inuu yahay, markaas ama bullish yahay. Marka haddaan marka indicatordan ka baxo, aan tago RSI-ga. RSI-ga isaguna waa relative strength indexka. Sidoo kale stochastic RSI isaguna aan fiirsho. Stochastic RSI labadaas haddaan soo halmar soo wada geliyo, labadan hadda sida inay muuqato, waxaa hadda kan xoogaa yar ayaa uu soo galay 59 soo galay, isagoo soo hadda muujinaya sell, laakiin kan waa muxuu inoo muujiyey overbought inay ku jirto, 75 ay joogtaa halkaa. Marka hadday gaarto, it's likely to sell. Waxay u badan tahay inay dad badan iska gadaan, ma garata, oo ka baxaan oo hadhow misan dib usoo gadaan, waa dhici kartaa. Kan marka sida hadda muujinayo kan, inkastoo xoogaa soo laabtay, kan buluuga ah ayaa signalka soo hadda kor hoos buu u jaray, laakiin waa soo laabtay, laakiin weli soona wuxuu ku jiraa isaguna buy inuu ku jiraa, la gadanayo ku jiraa isaguna ayuu muujinayaan. Marka aad bay u fiican labadu. Marka RSI iyaduna saasay sheegayaan. Marka ugu dambeyntii, marka coinkan maxaan kusoo gabagabaynaynaa? Coinkan wuxuu kusoo gabagabaynaynaa, coinkan hadda xaaladiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu saadaasha muujinayso inuu bullish yahay. Marka priceka hadda intuu joogo inta kasii ay doono 9.77 inuu kor sii. Hadda pricekiisa intuu joogo maanta, intuu pricekiisa joogo, wuxuu kasii ay doonaa 9.77%, wuxuuna gaari doonaa 4112 ilaa 4117 meelahaas uu gaari doonaa shanta beri soo socota. Marka waxaa muhiim ah hor socodkiisa, waa u muhiim inaad la socotiin iyo shucuurta suuqa waa inaad la socotaan, iyo sidoo kale inaad la socotiin support levelada iyo meelaha laga taageeri kara iyo meelaha ka laaban doona iyo waxyaabaha kale lagu cabiro. Laakiin sidaa daraaddeed waxaa leeyahay maskaxda waa inaad ku haysaa in crypto marketku yahay waxaan la saadaalin karin oo volatile ah. Badanaa waxay ku jiraan volatility ayaa aad u badan, sababtaas keenaysa priceka ayaa aad isu bedela, hal mar dhaqso hoos u aada, hal mar kor u aada. Marka la socdo taas, taa waa inay xisaabta ku xisaabta. Laakiin guud ahaan waxaa lagu soo gabagabay inuu bullish yahay. Marka intaas ku joojinaya saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantahay. Kusoo dhawaada channelka haddaa ku cusubtiin, lagu soo biira, subscribe-ka noo saara, sidoo kale faalal hoos noogu reeb, haddaa ka hesheen like noo saara, noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.